Wacan u wanaagsan akhyaar, kusoo dhawaada warbixinada ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Intaaynan u gudbinna wararka xiisaha badan ee ciyaaraha, fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuu soo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordha ciyaaraheena. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee David Beckham ayaana markaa xusaya in rajadiisu ay tahay toddoba ciyaartooy ee si wan kaga dhex muuqda tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub inuu ku biirin doono kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Waxaana David Beckham muhiimadiisu ay tahay in kooxdan ka dhisan horyaalka dalka Maraykanka Inter Miami inay noqoto koox awood ku leh horyaalka waddankaasi Maraykanka MLS-ka. Rajada ugu weyn waxa uu ka leeyahay inuu arrintan uu ka dhaweeyo markuu dhammaado xil ciyaareedkani, qaarkoodna uu sheegay inay markaa noqon karaan kuwa imaan karaa bisha January sanadka 2020-ka ee foodi nagu soo haya. Waxaana David Beckham uu doonaya kooxdani ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka inay noqoto koox saameyn ballaaran ku leh horyaalka waddankaasi Maraykanka. Xidigaha uu sida gaarka u daneynaya inuu la soo wareego waa xidigaha Luis Suarez, Edinson Cavani iyo David Silva. Saddexdan ciyaaryahaan ayaa waqtigii kan xaadirka si weyn kaga dhex muuqanaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Beckham rajadiisu ayaa ah in kooxdiisa Inter Miami ay noqoto koox marka ay ka dhex muuqanayaan ciyaartoy sumcad weyn ku leh tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Waxaana aragtidiisu markaas ugu keenay sida weeryahanada Edinson Cavani iyo Luis Suarez iyo xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City ee David Silva. Waxaana warbaahinta waddankaasi Maraykankaba ay xusayaan in David Beckham aragtidiisu ay tahay in uu soo bandhigo ugu dambeyn rajada uu ka leeyahay sida ugu macquulsan ee xidigahaasi ay ku imaan karaan horyaalka MLS-ka ee waddankaasi Maraykanka. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ka warqabta dalabyada waaweyn ee laga soo gudbinaya da'yarkooda ee Kai Havertz, kadib markii la sheegay in ciyaaryahankaas uu noqon karo mid sanadka cusub isaga dhaqaaqo staadiga kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Waxaana madaxda sare kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ba ay sheegeen kooxaha waqtiga kan xaadirka safka hore ku jira ee doonaya xidigaasi Kai waxaa ka mid ah Barcelona, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaana la sheegay in kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen aysan si fudud ku fasixi doonin, maxaa yeelay kol hore ayay ku dhawaaqday kooxdani reer Germany in ciyaaryahankaasi in ka yar 100 milyan oo lacagta yuroga in uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Da'yarkani ka tirsan kooxda Kai Havertz ayaana horey u sheegay inuu daneynayo ka dhaqaaqista kooxdiisa, asagoo ka doorbidayo inuu ku biiro koox awood ku leh tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, maadaama kooxaha Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona yihiin kuwa had iyo jeerba kasoo dhex muuqda tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaana macquul ah in ay fasaxdo ciyaaryahankaasi haddii ay markaa la helo kooxahaasi midkood soo bandhigta qiimaha rasmiga ee Kai Havertz la doonayo in lagaga diro kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaana markaa gabi ahaanba sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin staadiya kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddexdii toddobaad ugu dambeysay warbaahinada aad ayay u hadalhayeen, maadaama madaxda kooxda Barcelona ay sheegeen shuruudo uu xidigaasi Messi sanadka cusub uu kaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilka reer Argentine ee Leo ayaana markaa sheegay inay ku weyn tahay kooxda Barcelona, waxaana uu sheegay in waqtiga kan xaadirka ay la soo sameeyeen xiriiro kala duwan kooxaha ka dhisan horyaalada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Leo waxa uu sheegay: "Waxaan xifradeedii kubadda cagta ku bilowday Barcelona, waxaana kusoo gabagabayn doonaa isla Barcelona." Wiilka reer Argentine ayaa gebi ahaanba ka wada nixiyay kooxihii damaca xoogan kaga jiray in Messi markaa garoomadooda ay geeyaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay wax uu sheegay in Lionel Messi aanan la celin doonin haddii uu go'aansado inuu ka dhaqaaqo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay Messi waa ciyaaryahan si weyn ula soo jabhadiyay kooxda kubadda cagta Barcelona, mana hakin doono haddii uu go'aansanayo ka dhaqaaqista kooxda Barcelona, oo waan soo dhaweyn doonaa hadalhayntiisii Messi. Leo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waqtiga kana xaadirka uusan ka hadli doono mustaqbalkiisa, laakiin uu ku qanacsan yahay in heshiis kordhin uu usii sameeyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana uu sheegay inaysan jirin koox ilaa iyo hadda uu xiriir gaar ah ula sameeyey Leo Messi, laakiin muhiimadiisa waxaa laga dheehan karaa inuu ciyaaraanku aad u jecel yahay waayihiisa ciyaareedba inuu kusoo gabagabeeyo stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mesut Ozil ayaana markaa laga yaabaa inuu sanadka cusub ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal, sida markaa uu xaqiijinayo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, oo sheegay in xidigaasi gabi ahaanba laga iibin doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninka kan u dhashay waddankaasi Germany, Mesut Ozil, ayaa aad loola xiriirinaya inuu si amaah ugu dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Fenerbahce.
Balse waxaa soo ifbaxaya, sida ay qorayso jirada Calcio Mercato, in wiilka reer Germany ee Mesut Ozil haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal uu midkood ku biiri doono AC Milan, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaana arrintaasi jiradaniba ay xusaysaa in ay waqtiga kan xaadirka kooxahan ay ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ay yihiin kuwa si weyn ugu baahi qaba Ozil marka ay geeyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waqtiga kan xaadirka mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal Ozil waa kaga dhammaaday inuu marka la siinjaan qaado kooxdiisa, balse ciyaaryahanka toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in weli uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Maamulka Arsenalna waxa ay leeyihiin Ozil waan iibin doonaa, haddii kalena waxay noqon doontaa mid si amaaha kaga dhaqaaqa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Christian Eriksen ayaa shaqsiyanba waxaa la sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay sanadka cusub inuu faarujiyo staadiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyey ee warbaahinada waddankaasi Ingiriiskaba ay hadal hayeen in ciyaaryahankaasi Eriksen uu ka dhaqaaqi doono sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdaasi. Tottenham Hotspur waxa ay dhammaanba sheegtay inay iibin doonaan sanadka cusub xidigaasi Christian Eriksen, maadaama laacibkani Christian Eriksen si weyn loo gacan haatinayo siba garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga sida Inter, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waxaana la sheegay in Christian Eriksen uu doorbidayo in midkood uu dhaqaaqi doono marka uu faaruujiyo staadiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur sanadka cusub horyaalada Spain iyo Talyaaniga. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ivan Rakitic ayaa sidoo kale la leeyahay waqtiga kan xaadirka laacibku wuxuu ku biiri doonaa midkood kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Balse Manchester United ayaa soo rogaal celisay damceedii ku aadanaa in xidigaasi Ivan Rakitic ay markaa ku buuxiso qaybteeda khadka dhexe, sida markaa laga soo xaqiijinayo agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana uu doonayaa in waqtiga kan xaadirka uu aad ula xifaaltamo kooxahan ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga Inter, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus oo dhammaantoodaba aad u doonaya xidigani. 31 jirkani ayaa sanadka cusub kasoo faariqi doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana loo sababeynayaa in waqtiga kana xaadirka kooxda kubadda cagta Barcelona ay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka daa'irka khadka dhexe dhowaan ay kusoo biiriyaan ee Frenkie de Jong. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysaa inay marka hore ay eegato suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Juventus ay samayn karto dhinaca suuqa. Balse jirada Mundo Deportivo ayaa sheegaysa in ciiraankani Ivan Rakitic uu u muuqanayo mid ku biira kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, maadaama Manchester United ay dalabka ku xoojinayso, ayadoo sidoo kalena wax walba laga malaysan karo labadani kooxood ee San Siro markaa ku ciyaara Inter iyo AC Milan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macne Pep Guardiola ayaa aad ula dhibaatoonaya daafacyadiisa oo dhaawacyo markaa kaga maqan yahay, iyadoo waqtiga kan xaadirka xil ciyaareedkanina laga dheexan karo inaysan wax saameyn ku yeelan karin loolanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama dhaawacyo kooxda ay kaga maqan yihiin sida xidiga Laporte iyo Stones. Ayaana marka la sheegay in uu aad u baadigoobayo difaacyo wax kool ah ee sanadahan soo socdana dhaxalgal u noqon kara kooxda kubadda cagta Manchester City. Durbadiiba wuxuu damcay inuu la soo wareego xidiga Ruben Dias, maadaama maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay aaminsan yihiin in ciyaaryahankaasi uu imaan karo garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Kooxda City ayaa kalsooni weyn ku qabta in ciyaaryahankani Ruben Dias uu imaan doono kooxda kubadda cagta Manchester garoonka Etihad Stadium, waxaana la sheegay inay macquul tahay inay kula soo wareegaan ku dhowaad 59 milyan oo lacagta baanka ah. Waa 22 jir ka ciyaara qaybta dambe ee daafaca, waxaana ay la doonayaan in markaa uu buuxiyo boosaska Aymeric Laporte iyo John Stones. Kooxda kubadda cagta ee Celtic ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka laacibka u dhashay waddankaasi Kenya Victor Wanyama ee ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, maadaama laacibkani reer Kenya Victor Wanyama ay si weyn u xiiseynayaan kooxaha kasoo jeeda horyaalada Turkiga iyo Belgiumka. Ayaana markaa waqtigan waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta ee Celtic oo doonaysa in waqtigan ay kula dagaalanto ciyaaryahankaasi. Rajo weyn ayay tahay, waxaana uu ka mid yahay Victor Wanyama toddobada ciyaartoy ee laga cabsi qabo in gebi ahaanba sanadka cusub ay ka dhaqaaqaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaana Victor Wanyama uu aad marka u doonayaa inuu eegto koox sumcad weyn ku leh tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba, waxaana dhowaan uu ka gaabsaday dalabkii kasoo gaaray kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Belgiumka.
Sidoo kalena ciyaaryahanka amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Victor Moses, ayaana markaa la sheegay inuu waqtiga kan xaadirka uu doonayo sanadka cusub inuu ku laabto gegada Stamford Bridge, asagoo aaminsan in arrinkaasi uu soo dhaweyn doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard. Waxaana Victor Moses marka uu la joogaa si amaha kooxda Fenerbahce horyaalka wadankaasi Turkiga oo ku qaadatay 18 bilood oo amaah ah oo ay heshiisku marka uu ahaa. Laakiin ciyaaraanka ayaa markaa sheegay inaysan u cuntumin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Fenerbahce horyaalka wadankaasi Turkiga, waxaana uu doonayaa sanadka cusub inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa hore. Moses oo waqtigii kan xaadirka ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaana markaa gebi ahaanba sheegay inuusan sugi karin tan iyo heshiiskiisa, maxaa yeele waxa uu sheegay inuu ka warsugi doono xiriirka gaarka uu la sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. Aragtideedu waxay tahay inta aanan la gaarin sanadka cusub inaan jawaab deg deg ah ka heli doono madaxdeeda, ayaa laga soo xigta Moises. Ninkani reer Nigeria ee Moises ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in gebi ahaanba uu noqdo mid isaga dhaqaaqa horyaalka waddankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxda amaahda uu kula jooga ee Fenerbahce, si mustaqbal wacan mar kale ugu sii janqaado garoonkii uu kusoo barbaaray ee Stamford Bridge. Kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Napoli, Marek Hamsik, waqti wacan ku qaadanaya horyaalka waddankaasi Shiinaha, ayaa wax laga weydiiyey mustaqbalka kooxdiisa hore ee Naples, waxaana uu leeyahay: "Xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Napoli waa koox igu weyn, mar walbana waxaan ahay Napoli," ayaa laga soo xigtay Marek Hamsik. Hamsik oo waqti wacan kusoo qaatay muddo aada u fara badan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa markaa usoo dhaqaaqay horyaalka waddankaasi Shiinaha, waxaana uu xusay in go-aankiisa uu ahaa inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Napoli, uu kusoo biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha. Balse waxa uu leeyahay: "Waqtigan waxaaba soo gabagabo muddo sanad aan ku suganahay horyaalka waddankaasi Shiinaha, waxaana kalsooni weyn ku qabaa in kooxda kubadda cagta Napoli ay noqon karto mid ku guuleysan karto horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ma ahan mana la dhihi karo," ayuu leeyahay, "in kooxaha kubadda cagta Inter Milan, Juventus oo keliya loo saadaaliyo inay noqon karaan mid ku guuleysan kara horyaalka waddankaasi Talyaaniga xilli ciyaareedkani, balse kooxdaani Napoli waa koox awood badan, waxaana sidoo kale ku sugan ciyaartooy firfircoon oo natiijo weyn kasoo gaari kara tartan walba ay ka qayb qaadanayso kooxda kubadda cagta Napoli. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa kooxda kubadda cagta Napoli in ay markaa noqon karto mid maquunisa labada kooxood ee hogaanka markaa ku xifaaltamaya ee Juventus iyo Inter Milan." Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa adduun dhan 130 milyan oo lacagta baankaasi ay kula soo wareegto laba ciyaaryahan ay ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. Hadalhayntu aad bay usii baahday maadaama Manchester United ay lacagahaasi ku doonayso xidigaha James Maddison iyo Ben Chilwell oo labada ciyaartooyba muhiim u ah kooxda kubadda cagta Leicester City. Haddaba waxaa la xusay in Manchester United ay ku adkaan doonto hadalhaynta qiimaha 130-ka milyan, maxaa yeelay waxaa la leeyahay haddii ay damac kale ama raajicin ay samayso kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay gaari karaan labadaasi ciyaaryahaan adduun dhan 150 milyan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxaana ay doonayaan inay marka ku adkaystaan wax walba ay markaa kooxda kubadda cagta Manchester United looguga faa'iidaysan karo, waana laga yaabaa toddobaadada soo socda inay qiimo kordhin ay samayso kooxda kubadda cagta Leicester City. Waana jaanisada ugu weyn ee kooxda Leicester City sanad walbaba ay gaado, maadaama baahi xoogan kooxda Manchester United ay u qabto labadan ciyaaryahan ee James Maddison iyo Ben Chilwell, oo ay waqtiga kan xaadirka Manchester United horey ugu soo bandhigtay adduunna 130 milyan oo lacagta baanka ah.